Maalin quraata Cilmi hadduu Soomaali weyn yahay ama in yar uun taageersan yahay qadiyadda reer Awdal, dee markii uu authority-ga joogay iyuu ka hadli lahaa. Maalin quraata cirbad dunteed weligii umuu gelin reer Awdal. Maamulka SNM ee gooni ugoosatada ee dhibaatada ummadda ku haya oo yidhaahdaan ka mid ma nihin, ka u horreeya taageeraanahay. Dadkan qabanqaabiyey shirka ma aha, waa dadaan soo wada shaqaynay, meelo badan han ku kala dhaqaaqnay, diyaarna u ahayn inuu Gadabuursi gobolladiisa isagu ka tashado, uu ka mid noqdo siday ummadda Gadabuursi jeceshahay. Boqolkiiba han idhaahdo 80, 90 Soomaali weyn inay ka mid ahaadaan.
Dalka Canada waxaa lagu soo waramayaa in maanta uu si rasmi ah kaga furmay shir ay yeelanayaan beesha Samaroon, kaas oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo qeyb ka yahay wasiirkii hore maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda. Siyaasiyiin ayaa qeyb ka ah sida wararka aanu ku helayno shirkaasi. Qadka Skype-ka dalka Canada waxaa hadda si toosa ugu jira Jaylani Jaamac Aye oo ka mid ah dadka inta badan siyaasadda guud ahaanba Soomaaliya la socda. Shirkaasi ayaan rabnaa iyo sidoo kale waxa uu ka ogyahay iyo waxyaabaha ugu badan ee lagu falanqeynayo. Jaylani, marka hore kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa bal shirkan ka furmay maanta dalka Canada waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono.
Waan dhowahay mar labaad SMS iyo dhammaan kalkaaliyaashaada iyo TV-gaba waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel hay joogtaba, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo wanaagga Soomaalida. Intaa ka bacdi, waa runta, shir baa ka socda saakal 9-kii aroornimo ka bilaabmay magaaladan Ottawa, meel agtayda ah oo ii jirta haddaan socdo, haddaan lugeeyo 10 minid ii jirta. Shirku shir Gadabuursi maaha, beelaha Gadabuursi maaha, beelaha Awdal maaha, shir loo dhan yahay maaha. Way dhici kartaa dhalinyaro badan baana arkayey oo da'doodu 20-ka ilaa 35-ka u dhexeeya oo ka yimiday Maraykan iyo gobollo kale oo waddankan ka mida, inay taa wax ka beddisho, waayo dad badan oo Gadabuursiyo waxaa jira desperate u ah dhibaatooyinkan ka taagan Soomaaliya guud ahaanba, khaasatan gobollada galbeedka Awdal, inay wax iska beddelaan oo rumaysan midnimada Soomaalida, ka soo horjeeda Somaliland iyo SNM iyo dhibaatooyinka ka socda. Laakiin originally dadkan qabanqaabiyey shirka ma aha, waa dadaan soo wada shaqaynay, meelo badan han ku kala dhaqaaqnay, diyaarna u ahayn inuu Gadabuursi gobolladiisa isagu ka tashado, uu ka mid noqdo siday ummadda Gadabuursi jeceshahay. Boqolkiiba han idhaahdo 80, 90 Soomaali weyn inay ka mid ahaadaan dad diyaar u ah maaha. Waa dhowr group oo isku yimiday, qaar waa opportunist, waxay rabaan inay magacaa ku shaqo tagaan sidii horeyba u dhici jirtay. Qaarna si toosa waxay ugu shaqeeyaan ina Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ood og tihiin maanta oon taagannahay shalay Jimcihii inuu ciidan soo geliyey gobolka Awdal, uu ku damacsan yahay inuu ku goosto Lughaye iyo Saylac iyo xeebaha Soomaalida.
Jailani, haddaan ku weydiiyo, shirka waxaad sheegtay in meel kuu dhow uu ka furmay, marka ma la dhihi karaa waxyaabaha aad kaga soo horjeedo inay qayb ka tahay inaan shirkaa laguga casuumin?
Rag Actually, uma baahna casumaad, casumaad uma baahna, maadaama ay yidhaahdeen magaca haysitaan magaca Gadabuursi yahay, ay sheeganayaan inay Gadabuursi shirka ugu baaqayaan. Uma baahni casumad inaan tago. Waxaa laakiin meesha jira oon ogahay anigu oo keligayna maaha, reer Ottawa magaalada la yidhaahdo waa magaalada communityga reer Awdal baa meeshay ugu badan yihiin qurbo oo dhan, especially North America magaaladay ugu badan yihiin. Waxaa degan dad ku dhow lagu qiyaaso 5,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa. In yaroo gruuba mooyaane, mutacalimiintii, musheekh, magaraysaa, average personkii xitaa may ogeyn. Waxay ku baraarugeen 2-3 isho horteed bay dad badan isoo waceen, yidhahdeen: "War, waa maxay shirkan la sheegayaa?" Intii wax garanaysay ogeydna kamay qayb gelin. Markaa sababtaan uga qayb geli waayey maaha layma soo casumin iyo waa lagu soo casumay. Waxa weeyaan already waxaanay shirka ku sheegayaani waa wax already go'aankiisa hore loo gaadhay, waa ajenda la soo dhistay, waa ajenda dad kale ay involve yihiin. Oo dee maxaan ku yidha, waxa weeyaan, for example, Cilmi waa xildhibaanka Xamar aniga igu watala, maa Gadabuursi ahaan haddaanan ka hadlayn, jilibka haw matalaan ahay. Magaaladan markuu yimi shalay waxaanu ku war hellay un sawirka inuu airportka ka soo degay, wax la qarinaya ahayd. Cilmi waan ognahay, Cilmi dan Gadabuursi kama shaqeeyo, dan Awdal kama shaqeeyo. Weliba wuxuu ka shaqayn jiray dowladdii Soomaaliyeed ee hore ee Farmaajo ee dariiqa toosan socotay. Wuxuu ahaa nimankii ugu darnaa ee loo isticmaalayey. Waxa kale oo dheer, reer Awdal uu kala qaybin jiray markuu ama wasiirka ahaa ama xildhibaankii ka horreeyeyba markuu ahaa. Maanta inuu halkan yimaado uu yidhaahdo kuwii shalay aan kala qaybinaya baan midaynayaa, dee wax caqliga gala maaha. Isaga uun maaha, rag kalab oo badan baa jira oo ku jira, maxay ahayd, qaarkood very close family leeyihiin ama Saylici oo walaaloo kale ay yihiin oo dee ilmaadeer ruma labadooda aaba walaala yihiin, kuwo kale oo ninka Sakariye la yidhaahdo ee generaalka ciidamada haysta inantuu abtigu u yahay oy guri ku wada nool yihiin Jabuuti, oo business iyo howlo badani Jabuuti uga socdaan, bildhina ku leh, oo dhowr gooroo hore shaqooyin han wada gallayna han isku fahmi weynay, oo mar walba u xaglinaya wixii Gadabuursi dhalan habaabin ku samaynaya ama dariiqa halganka iyo inay aayahooga ka tashadaan laga weecinayo. Basically, waxaan ku soo gunaanadayaa shirkani waxa weeyaan waa shir ila meeraysa, waa halkii ninkii reer Hargeyse laga weecinayo waxay qadiyadda dhabtii tahay, la rabo in dadka dhinac kale loo jiheeyo. Intaasaan odhan lahaa imika ahaan.
Waa gartay. Cilmi keliya ma ahan mas'uuliyiinta kulanka ka qaybgelaya, xildhibaanada dowladda qaarkood ayaa ku jira. Marka adigu aragtidan ma kaligaa unbaa qaba in aysan ka shaqaynin danta dowladda Soomaaliya, maadaama aynu ognahay in Muqdisho ay ka baxeen, dowladdii ay ka tirsan yihiin? Sidee marka loo aamini karaa in Somaliland ay u shaqaynayaan oo danta dowladda ay ka soo horjeedaan?
Waa obvious, waxa weeyaan waa su'aal aad u muhiima.
Waxaad og tahay xildhibaanno Xamar jooga iyadoo SNM dhibaatooyinkay ka geysatay Sool, kumaanka 200, 250,000 qixisay, baabi'isay oo dumisay ilihii dhaqaalaha ee magaalada Laascaanood ama dhammaanba gobolka Sool, intaasoo dada xasuuqday, gardarro ku xasuuqday, xildhibaano Xamar jooga oo miiska tumayey oo difaacayey oo u ololeynayey kuwaa Soomaali diidka ee ka baxay Soomaaliya ee Soomaali diiday oo Xamar kula joogo baarlamanka Xamar gudihiisa miiska ku tumaya. Cilmi wuxuu ku xidhan yahay, uu ka mid yahay nimanka muxuu ahaa odaygan Xasan, muxuu ahaa Cabdi, odaygan senatarka haysta aqalka sare madaxda ka ah, Cabdi Xaashi, ha Cabdi Xaashi waa gacanyarihiisa.
Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Ha Cabdi Xaashina sidaan la soconno waa bro Somaliland, afka ha ka sheegaana ha yidhaahdaan Soomaali weyn baa nahay. Waxaa kale oo jira Cilmi intaa hau matelayey gobolka Awdal, maalin quraata oo xasuuq loo geysto oo dhibaatooyin loo geysto oo carruurtooda la xidhxidho oo hablahooga wixii la doono lagu sameeyo oo maalin cadaadiska lagu hayo oo ilihii dhaqaalahoo dhan laga xidhay, maalin quraata Cilmi hadduu Soomaali weyn yahay ama in yar uun taageersan yahay qadiyadda reer Awdal, dee markii uu authority-ga joogay iyuu ka hadli lahaa. Maalin quraata cirbad dunteed weligii umuu gelin reer Awdal. Marka maalinta shir baa la qabanayaa la yidhaahdo baan aniguna imanaya ee weliba lagaa eriyey wasiirnimadii, eena dee xildhibaanunbuu ka yahay. Maanta sharaftii reer Awdalla meel buu kaga dhacay, dhibaatooyinkii iyo sidii loo eriyey iyo bahdilkii lagu sameeyey. Ummad buu matelayey, keligii ma ahayn. Waxa weeyaan sidii Beyla ahaa ama raggii ka horreeyey ba ahaayeen, waxa weeyaan ummadduu matelayay. Dhibaatada isaga ku dhacdaa ama ceebta ku dhacdaa ama bahdilka ku dhacdaa ummadda reer Awdal oo dhan iyay ku dhacday, isagaana ka mas'uula. Maanta halkan ta labaad waxaan kuu sheegayaa xildhibaan kale oo ka yimiday Muqdisho oon isaga ahayn annagu weli ma hayno. Haddii aad ogtihiinna waad noo sheegaysaan hadday soo socdaan, laakiin waxa qureen ognahay inuu keligii ka yimiday Muqdisho. Waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay, dhallinyaro badan baa timiday sidaan arkayey oo gobollada kale ka timiday, maaha reer Ottawa. Waan taageeraynaa shirkaasi haddii uu ka hadlo wixii dani ugu jirto oo sanseera oo daacad laga noqdo. Waayo annagu imika rajadaan qabnaa waxa weeyaan dhallinyaradaa iyo dadkaa kale ka soo qayb galay bal inay bedilaan wixii markii hore loogu talagalay oon annagu ognahay. Hadday dhaleeceeyaan ninkaa iminka dhulkii reer Awdal ciidamada keenay ee kaga soo duulay outside of the country ama waddanka dibaddiisa ee Jabuuti, ciidamadii reer Jabuuti yaa jooga, maxay ahayd, Lughaya iyo Geerisa maanta iyo Dibaabade iyo Technico, iyo hadday dhaleeceeyaan maamulka SNM ee gooni ugoosatada ee dhibaatada ummadda ku haya oo yidhaahdaan ka mid ma nihin, ka u horreeya taageeraanahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Jaylaani Jaamac Aye oo aan ka wareysanaynay shir ka furmay dalka Canada oo looga hadlayo arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, Jaylaani.
Adigana aad iyo sidoo kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet.
ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.